Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin waan idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'una, Gersee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaba Abaqorey. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin waxaad ku soo dhowaataan page-ka Duqbilow /NabadIyoNolol. Page-ka waxaa lagu taageeraa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegaa wanaagga dowladdannada. Waxaa looga hadlaa wanaagga ciidankanaga. Waxaa looga hadlaa qarannimada dalkanaga Soomaaliya heerka ay marayso. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waan idinku faanaa meel walbeetood caalamka ka joogtaan. Page-kan iyo videogan iyo Duqbilow page-kiisa iyo meel walboo Nabad iyo Nolol ay soo gasho, gacmaha waa inaysan idin daalin. Waa inaad share garaysaan, waa inaad gudbisaan, waa inaan tusnaa cayayaanka baraha bulshada ee saxda ah ee isla haysiiyey Facebook iyo meelaha laga hadloo dhan inay ayaga kantaroolaan iska dhaadhiciyo. Warbixin baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Xog xasaasi ah ayaan rabaa inaan bartan idiin soo dhigo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin carcartayda mar walba waa wax loo baahan yahay weeye. Goobaabadayda waa wax loo baahan yahay weeye, kol kasta iyo mar kastaba. Dhegaysa reer Nabad iyo Nolol, wiilashannada iyo gabdhahanaga qurquruxda badan, wiilashannada soo gala live-ka iyo gabdhahanaga soo gala live-ka, waa inaad mar walba garab istaagtaan. Waa inaad mar walba garab istaagtaan. Waa inaad dareensiisaan inay shacab leeyihiin. Waa inaan garab istaagnaa wiilashannada iyo gabdhahanaga mar walba u taagan, ma garanaysaa, qarnimada Soomaaliyeed inaan la liicinin, inuusan cadow ka adkaanin. Yaanan been laguu sheegin. Dhegayso, habeen iyo maalin ayay nimanka mucaaradka ah social media dhex taagan yihiin. Waxay isku dayayaan inay kasbadaan shacab oy been u sheegaan oo yidhaahdaan ninkaa Farmaajo la yidhaahdo iyo wiilasha iyo gabdhaha Nabad iyo Nolol way xun yihiin, inay ka dhaadhiciyaan oy shacbiyad ku helaan bay habeen iyo maalin u dhex taagan yihiin social media. Facebook ma xumo, ee YouTube-na ma xumo, bare bulshada ma xumo. Wixii meesha mugdiga aado ee qaabdarrada ah ee gabdhaha lagu caayayo ee sawirrada qaawan la soo dhigay waa meel mugdi ah oo ay baraha bulshada leedahay. Qofkii ugu talagalay inuu meesha mugdiga aado asay u taallaa. Laakiin madashan bannaan ee siyaasadda lagu gorfeeyo ee qof walba fikirkiisa uu dhiibanayo, weliga ayaa lagaa dhaadhicinin, way xun tahay. Hadalkaygaad u dhegayso. Dalkanaga waa guulaystay, Soomaaliyana waa guulaystay, waana guulaysanaynaa. Hadal badan ma wada maanta. Mar walbood aragtaan wiil iyo gabar Nabad iyo Nolol ah oo social media soo galay, waanaad cirkaa gaarsiisaan. Guul baan idin leenahay, waanu ka guulaysanaynaa. Niyaddaana ka jabayso markay arkaan idinkoo garab taagan Duqbilow oo dalkiisa u hiilinaya. Markay arkaan wiilashannada iyo gabdhahanaga live-ka soo galo ee madaxweynahooda garab taagan, way dareemayaan in shacbiyaddii ay quluubtooda wanaagsaneed oo dhan dowladnimada rabaan oy madaxweynahooda doonayaan bay dareemayaan. Ha ka baqin, u fiirso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saacad saacad yuu wax u soo qoraa. Mahadbeec saacad saacad ayuu wax u soo qoraa. Siyaasi ka maqan Facebooka ma jiro marka laga reebo amiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed. Marka laga reebo siyaasiyiinta kale oo dhan, xataa Axmed Madoobe iyo Deni iyo cid walba waxay ku dhex jiraan Facebook, ayagoo magacyo dumar wato oo magacyo qaab daran wato oo magacyo rageed wato yay ku caayaan oy social media dhex taagayen. Labada nineen social media soo gelin waa ra'iisul wasaaraha dalkanaga xafidullah ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaa nin baa soo gelin social media oo hoosha loogu talagalay ee shaqada dastuuriga iyay inoo wadaan iyo dalkan inay horgaarsiiyaan. Soo dhowow walaal, share garee cajaladan, dhegaysta. Marka intaa waa carcartaydi, waan ka guulaysanaynaa, guushana annagayna raacaysa kol kasta. Share garee cajaladan, reer Nabadii Nolol. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan warbixin idinka dabageeyo. Maantaan live soo galay saaka anoo tuuto wato oo shaqaynaya. Markaan shaqada soo galay bay ahayd. Hadda shaqadii waan ka baxay, haddaan gaarigii istaajiyey, off baan gelayaa, waan seexanaya insha Allah. Maraykan habeen bay u tahay. Idinku Soomaaliya, dadka Soomaaliya joogana hadday magaranaysaa waaga u baryo.
Markaan live-ka soo galay een ka baxay een xogtii iyo xaqiiqdii iyo xaaladdii jirta idinka dabageeyey, 30 minute, 40 daqiiqo kadib, waxaa idaacadaha iyo social media sidaa ugu soo yaacay Axmed muxuu aha, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe groupkiisii iyo magaraysaa jawaasiistii yaa social media sidaa ugu soo yaacday, yaa sidaa social media ugu soo yaacday. Dhegaysta marka, garu Ilaahay bay taqaanaa, xaqana Ilaahay baa jecel. Ummadda in cadaalad lagu maamulana waa wax lama huraana weeye. Dhegaysta, ninkii Saciid Deni ahaa, aniga hadda ka hor, dhegays waryaa, hadda ka hor baan waxaan idinku idhi, waa ninkan la yidhaahdaa Siciid Deni waa laba un mid un, laba arrimood mid un: inuu doqon yahay oo nin doqon ah oo micyaha intaa leegyihiin inuu yahay, iyo inuu caqli carruur uu yahay oo foqan iyo qolofkan intuu iska koray weynaaday, caqligiisana ay ku istaagay markuu 12 sano jiray. Yaan hadda ka hor anoo live ku jiro yaan idiin sheegay. Sababtaan u idhina waxay ahayd, maalin buu idaacadda soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan la hadlayo, isoo wacayo, waan duubay, wuxuu igu yidhi sidaa iyo sidaa." Hadalkaana waxaa ka mamnuuc ah siyaasadda meelaha looga hadlo iyo ragga siyaasiyiinta yaa hadalkaas waa ka mamnuuc weeye, waa fashil weeye, waa ceeb weeye. Dhegaysta, nin siyaasi ah oo madaxweyne ah oo dan badan dadka ka soo gelayso oo wax badan loo wacanayo oo wax badan laga weydiinayo siyaasadda oo amarkiisa uu ka fula Puntland, waxaa weeye yaa intuu ummad soo hor istaagayba wuxuu yidhi: "Madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay soo wacay oo wuxuu igu yidhi sidaa iyo sidaa." Ummaddii way yaabtay. Boqortooyadii reer Puntland ee dadkan maskaxdiisa ahayd way yaabeen. War waxay yidhaahdeen, rag baa inaga dhashay dalkan xukumi jiray, rag sidaa u hadlana lama arag. Cabdiweli baa ugu dambeeyey, magaraysaa, lama aragay. Maxaa dhacay? Ummaddii way yaabtay. Annagu markaan dhegaysanay shacabkii ah oon anigu codka shacabka ku hadlo, yaan idhi: ninkaa waa laba un mid: inuu doqon yahay oo nin doqone oo nacase oo doqon inuu yahay, iyo inuu, magaraysaaye, caqli 12 jir ah uu saaran yahay oo qolofkiisu iska weynaaday. Labadaa wax u dhexeeya ma leh yaan idinku yidhi. Dad reer Puntland oo saaxiibannahay yaa igu yidhi: "War Duqbilow, maxaa hadalkaa u isticmaashay?" Waxaan ku yidhi: "War sabab siduu u hadlay iyo qaabka uu siyaasadda u dhigay yaa qaab noocaasaan ku fasira aniga." Ka daroo dibidhal, ka darow dibidhal yay Soomaalida tiri. Xaaladdii hore waaba sahlan tahay. Xaaladdii hore iyo arrintii hore waa arrin sahlan weeye, aad u sahlan bay ahayd, oo rag baa isoo wacay iyo cod baan duubay iyo arrin yar oo laciife ayay ahayd. Ceebta dhacday maanta, bahdilaadda maanta dhacday, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Deniyow, anigu horay baan kuu sheegay sidaa markaan kuu sawiray ee ugu horraysay lagu doortay January 2019, yaan saa kuu sawiro idhi: kaas waa bucbuc, Deni bucbuc baa kuula baxay. Deni bucbuc yaanoo Duqbilowe kuula baxay, reason ma kuula baxay, sababtoo ah, ma garanaysaa, waxaan arkay raggii laandheerayaasha ahaa ee reer Puntland ee, ma garanaysaa, ee boqortooyada ahaa ee dhex taagneed iyo hadallada aad isticmaashay markaan arkay baa idhi: ninkaa waa Deni bucbuc baa idhi, waa Deni bucbuc. Dhegaysta, ka daroo dibi dhal. Maanta idaacadda Voice of America, oo anigu Voice of America Duqbilow ahaan aan aad u yara ixtiraamo waagi hore, laakiin ay xaaladeedu bariga dhexa ahayd, laakiin hadda noqotay idaacad, magaraysa, wanaagsan oo baaritaankii iyo, magaraysa, Haaruun Macruuf iyo rag badan ay isbeddel ku sameeyeen, Yabarow iyo oo hadda la wanaajiyey oo, magaraysa, maasha Allah, aad iyo Yabarow daris baa nahay aad iyo. Dhegaysta marka, yaa waraysi ka qaaday? Gabadha ka qaada garan maaya, magaceeda waan sheegi lahaa, iga raaldhaq, magacaagi ma garanay iyo qofkaadayd, laakiin si wanaagsan baad su'aalaha u weydiisay, qurux badan. Ninkii Deni ahaa baa la waraystay. Ninkii Deni ahaa ee Deni bucbuc aan u bixiyey een idhi waa un laba mid: inuu aqligiisu 12 sano markuu jiray uu ka istaagay, iyo inuu yahay nin doqone oo caliyada iyo dhareerka sidaa u daara oo doqone oo dadku reerkii reer Puntland ku qaldameen inuu yahay aan ku qiyaaso. Yaa idaacaddii maanta yimid, dadkoo dhan way dhagaysteen. Wuxuu ka hadlayay cantarabaqasta ahaa, macno badan keeni maysee laba arrine, laba arrine inuu nacas yahay oo doqon yahay, laba arrine baa caddaysay. Maantana dhegaysto. Mid wuxuu yidhi Wasiir Dubbe, Cismaan Dubbe, Ilaahayow Dubbow ku dayso. Ilaahayow Nabad iyo Nolol way kugu faantaaye. Ilaahow cadowga kaa qabo, Ilaahayow cadowga kaa qabo. Nin dalkiisa jecel weeye. Waa nin, ma garanaysaa, ee reer Somalilaane oo reer Soomaaliya oo ceeb lagu waayey oo xumaan lagu waayey oo dareenka dalkiisa uu u qabo mar walba muujiya. Maasha Allah, Dubbow, waan kugu faannaaye, guulayso. Waa la dubbeen wixii iswaala, waa la dubbeen aad iyo aad. Dubbow guulayso. Laandheera, laandheera dhalay. Wasiirka warfaafinta ninkii Dari ahaa laba arrin buu maanta ku ceeboobay. Wuxuu yidhi wasiir Dubbe wuu suuroorayaa. Dariyow bucbuc wuu suuroorayaa, magaranaysaaye. Waxaad u malaysaa inuu gacmaha tuurayo, magaraysaa. Gabadhii way yaabad, gabadhii baa dib u degtay, telefoonka war kala hadlayso. Markaasuu yidhi ninka wasiirka ahaa ee Dubbe la yidhaahdo ee laandheeraha ah ee shaarbaha weyn ee, magaranaysaaye, madaxa xiiran, dharkii uu watay iyo, magaraysaa, suudkii uu watay iyo sirwaalkii uu watay iyo kabihii uu watay iyo barfuunkii uu watay kama soo carfeenin buu maanta ummadda la soo socdo. Dariyow, reer Puntland meel xun, meel xun oo taariikhda u qormayso yaad dhigtay maanta, oo xun oo aad u xun baad dhex dhigtay. Muxuu yidhi ninkii Dubbe ahaa ee Dubbe ahaa, Dubbe, Dubbe ahaa ee wasiirka warfaafinta ah waa Dubbe, magaraysa, yuu yidhi sarwaalka uu watay iyo, magaraysaa, kabaha uu watay iyo shaatiga go'a shaalka uu watay iyo shaatiga uu watay ma uusan wadan, waana madaxweyne dhan weeye. Dhegaysta waryaada, waxaan annagu aan cayayaankan aan sidaa angoolada ugu hayno ee ummadda aan ka haynen leena, war yac, war waxaan masiirkanagii kama talin karaan, waa noocan weeye. Dhegaysa, dhegaysta waryaada. Markaasuu yidhi Dube shaatiga uu watay iyo magaraysaa go'a shaalku watay iyo suudku watay iyo war ma ahayn kuwii uu maanta watay. Waana madaxweyne dhan oo ummadda reer Puntland oo, magaraysaa, boqortooyadii Soomaaliyeed ay degan tahay yuu mas-uul ka yahay, mas-uul ka yahay. Waxa uu bartaa u joogayna waxay ahayd masiirka ummadda Soomaaliyeed, doorashada ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed inuu kala hadlo Farmaajo. Waan idiin sheegoo live anoo ku jiro yaa waxaan idinku iri, war nimankii way caytamayaan, war nimankii asaasiq bay noqdeen, war inuu korona ku dhacay oo irbadihii korona qaateen iyo in kala garan maaye. Raggii caay unbaa ka soo hartay, raggii kabahoodii unbay fiirinayaan, suudka uu wata kan bay weydiinayaan, meeqaad ku soo gadatay kabahanaad wadatid, waa maxay fadhi carbeedkaa meesha yaalla, waa maxay? Waa raggii waa waasheen. Intaan sheegayo ba bannaan ku soo baxay. Ninkii Dariha bannaanku wuxuu la yimid nin ficiise oo, magaranaysaaye, wasiir ah oo, magaranaysaaye, laandheero Ilaahay ka dhigay. De raggu dharkooda kuma mashquulaan. Daniyo finaanadaa yartaan isaga soo galaa live, finaanadaa yartaa guduudda aan watay yaa live isaga soo galaa. Ragga bartaa commentiga ku qorayo ee aniga igu mashquulo, dadkaa la yaabo, dadka Soomaaliyeed ee bartaa wax ku qoraya daawanayo yaa la yaabo oo yidhaha, war ninkan nin ragoo laandheera, laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan weeye, lugtoga fuqa la yidhahda. Adiguna adoo madaxweynaha oo doorasho lagaa sugayo oy ummaddii ku sugayso yaad maanta idaacadda waxaad la timid ninkii hebel ahaa ee la odhanayay Dubbe, Dubbe yaa waxaa weeye go'ishaalka u watay iyo cambuu, magaraysaaye, cumaamadii uu watay iyo shaatigii uu watay ma ahayn kuu qabay. Intaas waa cadaarada. Dhegaysta Soomaaliyeed, ninkaas ayaa lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed masiirkiisii ayaa laga sugayaa. Waa nin ku mashquulsan nin kale dharka uu wato ku mashquulsan wey. Ma kugu caddahay, Daniyow, inaad tahay aqli carruur, bucbuc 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 inaad tahay? Ma isku caddayso? Idaacadda maanta ma lagaa dhegaysanaya? Oo maanta raggii xataa wasiiradaadii hoose iyo agaasimayaashaadii baa yaaban, way qajilayaan, qajilayaan aad iyo saasay u qajilayaan, way yaabayin. How come ninka noocane ee sidan eh ee nin sirwaalkiisii iyo shaatigiisii ku mashquulayo oo, magaraysa, ee ka hadlaya kastuumadiisii siduu boos noogu noqday bay ku leeyihin. Wasiir Alcadaala, maasha Allah, waa ku salaamayaa. Maanta su-aashaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, war anigii madaxweynaha arrintaa arrin noo taala ma aha ee waxaa weeye ninkaa Dubbe la yidhaahdo dharka uu xiran yahay iyo, magaranaysaa, waxa uu hoosta ka soo gisto, war meel bay quseysaaye, meesheedii ha loo daayo. Wallaahi, wallaahi, waa runtii. Alcadaalow, laa dheeraa tahay, guulaashadar macaan, waxaana tahay madaxweynaha mustaqbalka, waxaana tahay ra'iisul wasaaraha mustaqbalka reer Puntland. Oo marka dhegaysta, boqortooyaa tihiin, idinma matalo Deni oo kale oo nacase oo doqor ah oo Caqliyadiisu oo hooseyso oo aad u hooseyso oo ka sheekeynaya ragga sirwaaladooda, kastuumooyinkooda iyo shaatiyada ay xirtaan ka sheekeynaya. Reer Puntland wallahi buusa matali karin. Ka tashada, ka tashada oo ka tashada. Dhegeysta Soomaaliya, ninka noocaas yaa ummaddii Soomaaliyeed ay sugaysa. Halkaas markay taaganta qodobkaa halkaa tagay, yaa halkaa waxaa ku saxmaya oo si wanaagsan ugu saxmaya qodobkii ahaa inuu doqon yahay iyo inuu yahay aqli carruur 12 jir aqligiis ku istaaga. Dhegeysta marka, wax kale aan idin tusaya. Siyaasi inuusan ahayn oo bahdilan oon hadli aqoonin oo afgarooca oo ragga kastuumooyinkooda ku dheggan inuu yahay iyo barfuunka ay marsaan sanka la raacaya inuu yahay asaas ku caddeeya. Dhegeysta, waxbaa idin tusaya. Waxaan ku eedeynaynay oon muddo dheer ku eedeynaynay oo idaacadda uu la taagnaa ma dhacaysiyo, ma soconaysiyo, ma dhacayso ulla aan ku eedeynaynay ee uu markii Soomaalida saxda ah iyo culummada ay u tagtay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna uu diiday, nin iskantarooli kara, xataa sirtiisa qarsan kara inuusan ahayn yaan idin dhegaysiinayaa. Qodobka hore waad maqashay: surwaalada ragga iyo kastuumooyinka ragga iyo shaatiyada ragga iyo go'yada ragga ay wataan yuu sanka la raaca u fiiriyaa. Duqbilow maanta finaanad guduudan buu wataa, la soco aad iyo aad. Berri adoo ka hadlaya hal lagu arko. Dhegaysta, qodob kalaan idin tusayaa.
Weli lama aanan kulmin beesha caalamka, laakiin intaan la kulmin intaan oo dhan way ogaayeen, intaan oo dhan way ogaayeen waxyaabaha laysku hayo, way ogaayeen borsi habka maarata shirku u furmi lahaa way ka warqabeen, waxa looga hadlayo way ogaayeen. Haddee kolley iyadaa garwadeenka ahayd oo soo qaban qaabisay inuu shirkan dhaco si ajendaha aan uga heshiino, kadibna ay waxa ay la socoto. Dabcan annagu mararka qaarkood waxaan ka codsannay in ay ka noqoto guarantor, laakiin waxay codsadeen in iyagu markhaantiyaal ka noqdaan, witness.
Waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Afkiisu wuxuu ka qirtay Deni Bucbuc in beesha caalamka ay talada dalka Soomaaliyeed ay la wareegto. Dhegaysta Soomaaliyey, Soomaaliyow dhegayso. Nin ragga dharkooda ku mashquulayo yaa siyaasaddii Soomaaliyeed igu matalay. Aqoon-yahankii daacadda ahaa ee dalkiisa jeclaa ee wax bartayna bannaanku maataagay cod la'aan wey. Iliid yar oo xun oo qaab daran oo ragga dharkooda fiiriyo yaa maantay hor taagan shaashadda. Muxuu afkiisa ka qarta Deni? Qodobka qodob muhiim weeye. Qodobkaana waa qodobka fashiliyey shirkii maanta fashiliyey ka dhacayay shalayta ka dhacay meesha layaa Muqdisho ka dhacay. Afkiisu wuxuu ka qirtay Deni oo uu yidhi waxaan beesha caalamka ka codsannay inay talada dalka Soomaaliya la wareegta iyada. Afkiisu wuxuu ka qiray in beesha caalamka ay ku tiri dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, taana nooma bannaano ee kor joogtaan ka noqonaynaa, dad bannaankaa taagan yaan ka noqonaynaa. Dhegaysto, waa hadal Deni Bucbuc afkiisa uu ka sheegay. Sheergareeya cajaladda reer nabadi nolol.
Weli lama aanan kulmin beesha caalamka, laakiin intaan la kulmin intaan oo dhan way ogaayeen, intaan oo dhan way ogaayeen waxyaabaha laysku hayo, way ogaayeen borsi habka maarata shirku u furmi lahaa way ka warqabeen, waxa looga hadlayo way ogaayeen. Haddee kolley iyadaa garwadeenka ahayd oo soo qaban qaabisay inuu shirkan dhaco si ajendaha aan uga heshiino, kadibna ay waxa ay la socoto. Dabcan annagu mararka qaarkood waxaan ka codsannay in ay ka noqoto guarantor, laakiin waxay codsadeen in iyagu markhaantiyaal ka noqdaan, witness.
Mar dambe kuma celile, waad maqasheen baan u malaynaya. Maasha Allah, Deni waa noocaas. Marka waa ninka dalkaygii Soomaaliya rabo in gaala cadow ah oo gumaysi ah gacanta u geliy. War kaaleya qaata dalkan, kaaleya qaato. Ay gaaladii intaan idinku celaysmo, gaaladiina ay leedahay war dalkan waa dal madax bannaan, annagu bannaankaasaan ka istaagaynaa, markhaati baan ka noqonaynaa bay ku yidhahda gaaladii. Kac Soomaaliyow, dalkan adaa iskale, dalkan adaa iskale. Kala garo midka dalkaaga dan u ah iyo kaan dalkaaga dan u ahayn, kala garo. Reer Puntland baad la hadlayaa, federaalkan idinkaa keena. Ninkii la rabay inuu Farmaajo intuu hor fadhiista yidhaahda madaxweyne, 17-ka heshiiska annaga aan la nimid ee 17-ka Sebtembar heshiiskaan la nimid ee doorashada dadbanaa ahaa aan ka wada hadalno la rabay inuu yidhaahdo, yaa meeshii markuu yimid aflagaadiya caay.
Waryaa agaasime, kabaha wadatid waa fake weeye. Cumar Finishow, jaakadana wadata xaggee lagu talay? Lafta Gareen, wallaahi billahi jaakadaada qaali weeye. Wasiir Dube suudku wata. Nin noocaase Puntland ma mateli karo, ma mateli karo. Waana reality weeye, reality. Aflagaada iyo ragga dharkooda inuu ka sheekeeyo, uu ka doodo iyo Dani uu la taagnaa meesha. Meeshuu nin ragga noqon lahaa, saxiix soo qaadan lahaa, xaqiisa soo qaadan lahaa, dalkanna hor u wadi lahaa, taariikh uu ka tagi lahaa. Waad arkayseen Deni maanta labadiiba ku caddaatay, labadii arrin aanoo dubna waan sheegay inuu doqon yahay dhareerka daadinaya iyo inuu aqli 12 years halkaa u saaranta usan fikirayn. Wallaahi been xasaanad buuna leeyahay, ma caayayo, laakiin waa analyse-ka aan ku samaynaya iyo siday wax yihiin weeye. Dhegeysta, hay-adaniyow, markii doodii idinka dhammaatay ee buuqii idinka dhammaaday, maantana waxaad keenteen oo shuruud ka dhigteen ninka la yidhaahdo Dubbe suudka uu watay ma aha ee suud kaluu watay oo suudkaa soo xirtaa taagantahay somaa. Cawaarow, war reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanay, raggiina waan bahdilnay, si xun ayaan u bahdilnay, oo xun oo xun yaa loo bahdilay. Gaal kalkaaloo dhan ku cimri qaada arrinta, gaal shisheeye kalkaaloo dhan ku cimri qaada. Waa la idin bahdili ma ahe, si xun oo xun baa la idin bahdilaya. Ha guulaysto Soomaaliya, amiirka ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysto. Si cadna waan idinku sheegaya, hadda baarlamaanka Soomaaliya yaa talada dib lagu celinaya, ayaga go'aan gaarayo inay 4 sano iyo 10 sano ugu daraan, 2 sano xataa maa Farmaajo, 4 sano iyo 10 sano inay dalka isaga magaranaysaay uu sii xukumay, inta wiilal Soomaaliyeed oo aqoon-yahane oo daacad ah oo gaal ka madax bannaan dalkan ay la wareegeen. Waryaa, ma dalkan ku aamini karnaa nin kule hebel suudka watay surwaalka iyo kastumada? Daniyo, waad ceebowdaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ceebowday. Anigana cusbadaan kugu sii shubayaa, ka war, cusbadaan kugu shubayaa, sidaasaan kugu luxayaa. Ceeb gabadha uu Dubo qaba iyo garaysa yaa dood kula jirta meeshan. Anigu iyo dadka reer Puntland iyo garaysaa, wallahi inaan dhaladayna kaaga soo dhexbaxo oon feer iyo teesta kaala daalay yay haysaa, wallahi oo billahi tallahi. Daniyow, ceeb ba dhex taagantay. Ninkii Dubbe ahaa xaaskiisii yaa u labistay, adigana waryaa meel walba wallaahi inaan meel walba miyaad galaysaa? Ceebtaada iyo nacasnimada waad bahdilan tahay. Gacmaha taago oo doorashada ha la aada. Daniyow, ceeb u dhimo, ceeb u dhimo. Ilaahay ku soo qaba, Ilaahay iimaanka Alla kaa qaad. Ninkan maxaa dharkiisa kuu geeyey? Madaxweynaa tahay Puntland iyo boqortooyadii baad xukun, maxaa kuu geeyey dharkiisii iyo sarwaalkiisii iyo kastuumadiisii? Naagtiisii oo soo xirtay haddana ma islaantiisii baan idiin kala garqaad iyo aan galnaa dubir xaaskiisoo dhaa. War mar way kaalay, bal ninkaagii cad, waryaa, waryaa Dani, waryaa, waryaa, war siyaasi matiid bucbucow, Dani bucbucow, siyaasi matiide, ka fariiso madda. Reernabadana waan guulaysanay. Ragga waxaa weeye xaafadaha saa wareegaan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.